Brofesor Sacdiye Muuse Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagtartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, astaanta codeynteeduna ay tahay qalinka, islamarkaana ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta soo dhoweynteeda si weyn looga dareemaya caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, iyadoo bulshaduna aanay u kala hadhin ayaa waxaa laga hortagay duleedka dhinaca galbeed ee magaalada. Waxaana madashii soo dhoweynta halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeediya mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantood taageero mugyo miisaan lagu muujiyey musharaxa qoyaan Sacdiya Muuse Axmed.
Astaantana Ilaahay baa ku beegay. Waxa weeye nasiibka waa run ahaantii waa dadka farakutiriska ee aynu u baahannahay haddaynu reer Sanaagnahay inaynu la soo baxno, markaynan qabyaalad iyo reernimo iyo bahalkii midna aynaan eegin.
Xildhibaanadda waxaanu leenahay ku soo dhowow gurigaagii Ceergaaba, ku soo dhowow xilka aad doonayso oo aanu kula doonaynona Allaha kugu guureeyo.
Xildhibaanad Sacdiye Aw Muuse, sumadeeduna ay tahay qalinka, waxaan leeyahay waxa wax lagu suureeyaa waa qalinkee, aynu qalinka ku dooranno habaryartay Sacdiye Aw Muuse.
Dooranoo waxay ahayd xildhibaan samafalka Ilaahay ku doortay inay dadkeeda wax u tarto.
Hadda aad u dhac waa geeyadii gobollada Sanaag ama gobolka Sanaag, guushow sidee guullow allow guuley baynu leenahay.
Waanu ku soo dhowaynaynaa insha Allaahu, codka magaaladana waa lagu siinayaa.
Laba gabdhood baa nooga sharaxan. Gabadhi waa golaha degaanka, gabadhina waa golaha wakiilada. Sacdi waxay ka sharaxan tahay golaha wakiilada. Cidina idiin faahfaahin mayso waxay gobol Sanaag ama Somalilandba u qabatay.
Waxaan idin leeyahay 31-ka Meey iyo farteenna iyo qalinka waar soo diyaaruma tihidin.
Iyadoo halkaasna ay heshiis ay ku kala saxeexdeen laba beelood oo ku midoobay sidii ay u soo saari lahaayeen laba musharax oo kala ah wakiilada iyo deegaanka.
Guddoon waxay qaateen inay siiyaan codka yaalla Dabablehe iyo Birxamar iyo Karamaan iyo calooshooda inay ku jiraan maanta sanduuqa loo dhigi doono Sacdiya Muuse Faarax. Waa codka baarlamanka. Sidaasi la mida kusadkaraheeda musharaxa golaha degaanka Maxamed Cabdi Xasane Saxaare, isna waxaa la guddoonsiiyey Dabablehe iyo Birxamal ilaa Karamaan codka yaalla ee golaha degaanka degmada Ceerigaabo.
Inaan halkan ku soo dhowaynayo Sacdiyo oo Muuse anigoo ka sharaxan xusbiga Waddani, sababta oo ah waxaa hore loo maqlay sheegaanta, annaguna waxaannu nahay bari iyo galbeed midoobay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada magaalada Ceerigaabo halkaasi ka soo jeedisay aqoonyahan Sacdiya oo Muuse Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka.
Hawshan doorashadu ma fududa, runtii waa hawl culus oo dad badan baa la tartamaya, laakiin aan waxaan leeyahay reer Sanaag horta intaydaan wax kala eegin, kulligiin waxay eegtaan cidda wax inoo qabanaysa oo gobolka wuxuu qabanaysa. Gobolka wax waa loo qaban karaa. Maalintan waddadaa bilaabaynay reer Sanaag waxay nagu yidheen faham weyna, annaga qudhayada waanu yar werwersaneen. Waa taa dhammaatay maanta oo xoogga la saaro jaamacadda, wixii la isugu tago xoogga la saaro waxbaa laga soo dhigi karaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaad eegtaan dadka u codaynaysaan. Aniga ajandahaygu waa dhallinyarada iyo dumarka, laakiin ma aha inaan gobolka inta kale eegi doono. Waxaan u daynayaa khudbad dheer maanta akhriyi mayno, kolay munaasabad baynu qabsanaynaa aynu isugu nimaadno inagu, markaasaan ogolaanaynaa su'aale ina la weydiiyo.
Waxaana intaas kadib loo soo galbiyey dhinaca iyo caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey shaarciyadii jidadka waaweyn ee magaalada, iyadoo ugu dambeyntiina musharaxadu ay xadhig ka jartay xafiiska guud ee ololaha caasimada gobolka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.